Laakiin shalay waxaa ka dhacday meesha wax Xidigihii Geeska magacii la odhan jiray meesha laga tirtiray run ahaan oo ay isu beddeshay Xidigo Qoys, maadaama la yidhi Hargeysa ma dhaafi karo. Laab Saalax isaga su-aal baan weydiinayaa, guddoomiyaha sheeganayey. Waxaan weydiinayaa, waxaa tidhi xuduud male fanaanku iyo Yurub Muqdishay tagto Xidigaha Geeska ka saaray. Eeg, waa waxaan isqaban karin, laba aan isqaban karin kulley laisma qaadsiiyo.
Waxaan doonaya inaan iyar ka hadlo hawshii xalay toole. Maxay adaanay fanaaniintii lalahaa waxaanu ka saarnay Xidigaha Geeska. Waxa weeye horta Xidigaha Geeska maanu garanaynba markii hore. Waxaanu ku baranay ama na barayna waxay ahaayeen dee labadaa fanaan. Anuu meheraddaa baan haystaa, iminkaan dhegaysanay Nimcaan sameecaddaa migu jiraa 20 heesood oo maxay adaanay heesihiisiya. Markaa Xidigaha Geeska maanu garanayn marka hore waxay ahaayeenba. Labadaa nin baa maxay adaanay na baray. Kolley Soomaalida waxay tidhahdaa laf timir baa ku jira. Waxa weeye maxay adaanay dee waxa loo saarayna waa wax jirown ama waa dee maxay adaanay nacayb loo qabo dadkan ku nool gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa mataqaanaa Xidigihii Geeska oo ku kacay waxaanan fanaaniinta looga baran Somaliland. Waxaan u sheegayaa maamulka Xidigaha Geeska, sidan waa loo dhaamaa in mataqaanaa ay haybsoocaan ciyaanaan hobolada.
Waxaan ka hadlayaa arrinkii xalay ay soo saareen Xidigaha Geeska, arrinkaasoo ah inay fanaaniin ka saareen, fanaaniin ugu soo daray. Fanaaniinta ay ka saareen waa kuwana baray Xidigaha Geeska. Fanaaniinta ay ka saareen waa haldoorka fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed, Yuusuf Hanad. Afartuba waa afar fanaan oo xagga masraxiyadda ama xagga heesaha ama xagga maad aragtay dhegaysiga ku wanaagsanaan. Hadda laga bilaabo fanaaniinta annaga waxay ka yihiin kabteeda hoosteeda, mana taageerayno.
Inkastoo ay jiraan aragtiyo kala duwan oo ku aadan arrintani, ayaa durba waxa Boorama ka bilaabmay ololaha jooji dhegaysiga kooxda Xidigaha Geeska, oo si adag farta loogu fiiqayo inay bartilmaameed ku noqdeen shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanada galbeedka.
Igadaa qabiil oy dabar jare, igadaa, igadaa qabiil oy duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa waa cudur gumaysigu nagu dagay, igadaa dhiig daatay iyo kala daadsanaan, igadaa diifiyo darxumo waa halkay daagtee, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa, igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa. Waa dabin gumaysigu nagu dagay, igadaa dhiigdaataya kala daadsanaan, igadaa ifiyo darxuma waalkay degtee, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa. Waa dabin gumaysigu nagu dagay, igadaa dhiigdaataya kala daadsanaan, igadaa ifiyo darxuma